Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota iyo halkani waa Ilaysa TV oo alaabaan idinka soo gudbino barnaamijyo kala duwan. Caawa ama caweysnimadan caawa waxaan kusoo qaadanaynaa Ilaysa TV madaxda jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya oo iyagu maanta ka degay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeniya. Waxaanan soo qaadanaynaa barnaamij hordhaca iyada oo aanu idiin soo gudbin doono haddii Rabbi qadaro habeenada inagu soo foolle barnaamijyada gebi ahaanba madaxda jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya la xidhiidha ee ay kaga degeen magaalooyinka Addis Ababa iyo Jigjiga iyo weliba soo dhoweynta khudbadihii iyo guud ahaanba madaxda jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya tegitaankooda gudaha wadanka Ogaadeniya. Marka horese Allaha u naxariistay waxaa fiidnimadii caawa ku nafbaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Allaha u naxariistay abwaankii caanka ahaa ee reer Ogaadeniya, Abwaan Axmed Sheekh Cali Helaale, oo indhowaalaba isagu xanuunsanayay. Madaxda sare ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya oo ugu horeeyo Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, guddoomiyaha Jawxo, xogayaha guud ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya mudane Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, xogayaha arrimaha dibadda, xogayaha golaha dhexe iyo dhammaanba mas-uuliyiinta jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ayaa waxaa tacsi tiiraanyale ay u dirayaan guud ahaanba ummadda Soomaalida Ogaadeniya, qoyska, ehelada iyo weliba caruurtii uu ka tegay. Rabbi naxariistii jannaha ugu deeqee Abwaan Axmed Sheekh Cali Helaale oo ka mid ahaa hormuudka iyo haldoorkii halganka shacbiga ah ee ummadda Ogaadeniya muddada dheer ay ugu soo jirtay gobonnimo ka qaadashada dalkaasi Itoobiya. Allaha u naxariistay Abwaan Axmed Sheekh Cali Helaale oo fiidnimadii caawa ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Waxaa bahda Ilaysa TV iyaduna ay uga tacsiyeynaysaa geeridaasi naxdinta leh guud ahaanba ummadda Soomaalida Ogaadeniya, ehelada, qaraabada iyo weliba asxaabtii iyo caruurtii uu ka tegay marxuum Axmed Sheekh Cali Helaale oo taariikhda shacabka Ogaadeniya baal dahaba kaga jira. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxda jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya oo uu horkacayo guddoomiyaha jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya Admiraal Maxamed Cumar Cismaan ayaa duhurnimadii maanta waxa ay ka degeen gegida caalamiga ah ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeniya. Wafdigani ballaadhnaa ee ka socday madaxda jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya, madaxda dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeniya oo uu horkacayay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, xubno ka socday dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, mas-uuliyiin sare oo iyaguna ka socday dowladda dalka Kenya oo uu hogaaminayay senatarka magaalada Gaarisa ama countiga Gaarisa mudane Maxamed Yuusuf Xaaji ayaa si diiran waxaa loogu soo dhaweeyey garoonka caalamiga ah ee magaalada Jigjiga. Dad ka badan 200,000 oo ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxa ay iska xaadiriyeen garoonka caalamiga ah ee Garaad Wiilwaal, iyaga oo soo dhaweynayay madaxdaasi jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya, kuwa dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeniya, madaxda wadanka Kenya oo iyaguna qayb ka ahaa heshiisiintii dowladda Itoobiya iyo jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya dadaal badanna ku bixiyey.
Wafdigii ballaanaa ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta sare ee ururka ONLF iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda Kenya iyo urur goboleedka IGAD ee ku sugnaa magaalada Addis Ababa ayaa soo gaadhay xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, iyagoo ka soo degay garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal abbaaro 8dii duurnimo ama 2dii duurnimo, iyadoona halkaasi ay si weyn ugu soo dhoweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Mas-uuliyiintan ayaa soo dhoweyntaasi kadib waxa ay nasasho kooban ku qaateen qolka martasharafeedka gaarka ah ee garoonka caalamiga ee Garaad Wiilwaal, waxaana ay halkaasi kula hadleen warbaahinta deegaanka. Gudoomiyaha ururka ONLF Admiraal Maxamed Cumar Cismaan oo halkaasi kula hadlay warbaahinta deegaanka ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay dib ugu soo noqoshada dhulkiisa hooyo muddo aad u dheer kadibna uu ku soo laabto, iyo sida wanaagsan ee walaaltinimada leh ee soo dhoweynta ballaadhan loogu sameeyey isaga iyo mas-uuliyiinta kale ee ururka ONLFba.
Runtii waa markii iigu horrayseen magaaladan Jigjiga imaado. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shacbiga Soomaalidu siday noogu soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Si aad iyo aad u diiran baa naloo soo dhoweeyey, shacbi iyo xukuumad iyo dadweyneba si fiican baa naloo soo dhoweeyey. Aad iyo aadna raalli waanu uga nahay, wayna ku mahadsan yihiin shacbiga, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Halganku muddo dheer buu soo socday, 27-kaa sano keliya ma ahayna, ka hor buu socday halganku. Wuxuuna ahaa sidii aan hadda ka horba aanu marar badan sheegnay, halgan qori isu dhiib uu ahaa oo qoloba qolo kale ay ku wareejinayso. Ujeeddaduna isku mid bay ahayd oo hal barnaamij baa lagu wada socday. Barnaamijkaasna waxay ahayd ummadda Soomaalida ogaadeen inay xornimadooda ay hesho. Hase yeeshee maamulkan hadda cusub ee dalka Itoobiya hogaaminaya wuxuu muujiyey runtii astaamo fara badan oo wanaagsan oo yididiilo badan muujinaya. Markii ugu horraysay wuxuu sii daayey wixii maxaabiista ahayd ee dalka ku xidhnayd, ka bacdina wuxuu ku baaqay ururadii gobonnimo doonka ahaa inaynan ahayn ururo argagixisa, ay yihiin ururo gobonnimo doon oo xaqooda u dirirhaya, xaqna ay u leeyihiin inay dalkooda soo galaan, meeshii rabaana ay si nabadgelya ay dalkooda uga mari karahayaan.
Gudoomiyaha ururka ONLF Admiraal Maxamed Cumar Cismaan ayaa waxaa kaloo uu sheegay in halgankii dheeraah ee jabhaddu ugu jirtay xuquuqda shacabka deegaanka Soomaalidu ay si nabadgelyo ah ku sii wadi doonaan, oo ururkuna uu xoogga saarayo ka shaqaynta midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Wixii xuquuqda ahee dadkani uu leeyahay si fiican baan ula wadaagi doonaa. Waxaanu doonaynaa ummaddayadu inay hesho wixii xuquuqda ahaa ay lahaayeen, inay hesho wixii aanu u baahannahay ama waxaanu raadinayna si nabadgelya inaanu ku raadino. Ururka iyagu astaamihiisa iyo ujeeddadiisu waxaa weeye horumarinta iyo midaynta iyo wadajirka ummadda. Marka midnimada iyo wadajirka iyo horumarinta ummaddaanu ku shaqaynaynaa, horumarinta iyo midaynta iyo wadajirka iyo isku duubnida dadka inaanu arrintaa ku howlgallay noqonaysaa.
Intaas kadib ayaa waxaa halkaasi isaguna ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, isagoo ka warramay isbedelada kala duwan ee socda, muhiimadda imaatinka ururka ONLF iyo sida wakhtigani loogu baahan yahay in gacmaha la isku qabsado midaynta ummadda Soomaaliyeed. Isagoona madaxweynuhu tilmaamay in xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay dadaal xoogan gelin doonto nidaamka dimuqraadiyadeed, sinaanta, cadaaladda iyo waxwada qaybsiga xoogga loo saari doono danaha shacabka deegaanka Soomaalida.
Gacmo wadajir bay wax ku wada qabtaan. Sidaad og tahay, kala qaybsanaantii iyo tafraariqii jiray wuxuu sahlay in ummaddan si aan caadi ahayn loo duleeyo oo loo dhibaateeyo. Waxaan aaminsanahay in haddii safgarad fiican laga gaadho jihada siyaasadeed ee soo socota, iyadoo marxalad cusub waddanka Itoobiya ay gashay, si qoomiyana loo fikiro oo qoomiyad ahaan la isugu yimaado, in horumarba iyo baraaro iyo xorriyad iyo wanaag fara badan shacabkeennu ay u horseedi doonto. Taasaan aaminsannahay lagagana soo kaban doono dhibaatooyinkii baahsanaa ee shacabkan soo gaadhay muddooyinkii 60-ka sano ka badnaa. Sidaad la socotaan, mabaadii guud baa lagu soo heshiiyey oo ahaa in jabhaddu siyaasadaheedii ay si nabadgelya gudaha dalka uga fulin karto. Arrintaas ayaa keentay heshiiskii in laga gaadho. Arrimihii kale ee siyaasadeed ee arrintaa dhaafsiisanna haddaan gudageli doonnaa oon ka wada hadli doonnaa, laakiin waxaan ku kalsoonnahay haddii niyad wanaag iyo u dareynta shacabku ay dhammaantoona naga dhab tahay in wax la isla waayaa una jirin oo hore u socon doono. Mar haddii colaaddii iyo xurguftii jirtay ay dhammaato, mar haddii isfaham guud laga gaadho oo in hore loo socdo la go'aansado, cid lagu bartilmaamaysan karaa waxaasaad ahaan jirtay ma jirto. Marka waan soo dhowaynaynaa.
Dhankoodana madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida iyo afhayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in maalintan ay tahay maalin farxadeed, islamar ahaantaana si wada jira loogu baahan yahay in looga wada shaqeeyo danaha iyo masayrka ummadda shacabka deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo ina laf inay soo xerooto, inay go'aansato si nabadgelyo ah inay waddanka gudihiisa uga halganto. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Deegaankana wax badan bay ku soo kordhin baan qabaa, gaar ahaan in deegaanka laga xaqiijiyo nabadgelyo waarta wax badan bay ka tari doontaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada.
Waa arrin waa cusub u furaysa shacabka Soomaalida deegaanka ku nool. Waa arrin, maxaa la yidhahdaa, yadadiilo cusub shacabka u keenaysa.
Waa arrin aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay inaad maanta aad waddankiinnii oo nabada, dalkiinnii iyo dadkiinnii oo nabada aad si nabada ku timaadaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aadna waan idiin soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada dalkiinnii hooyo, waddankiinnii oo aad inta badan aad muddada badan aad ka maqneedeen, kusoo dhowaada ayaan idin leenahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Senator Yuusuf Xaaji oo ka mida mas-uuliyiinta Kenya, qayb weynna ka qaatay heshiiska ay wada gaadheen ururka ONLF iyo dowladda Itoobiya. Waxaanu sheegay Senator Yuusuf Xaaji in nabadgelyada iyo midnimada ka bilaamatay deegaanka Soomaalidu ay noqon doonto mid ay ka wada faa'iidaystaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Geeska Afrika, isagoo shacabka deegaanka Soomaalidana ugu baaqay inay xoojiyaan midnimadooda si ay u helaan masayrka ay ku leeyihiin waddankani.
Sida hadda maanta ku dhalatay maxay asaas ku leedahay arrintii annaka aan bilownay in maaragta dowladda iyo ONLF laisu keeno. Alxamdulilaahi, maanta madaxweynaha gobolka Rito iyo admiralka oo chairmanka ONLF ayaa isla taagan, ayagoo gacmaha is haastaan sidii maaragta ay uga howlgeli lahaayeen ummaddan, siday ku mideen lahaayeen iyo dadka sidii hore loo marin lahaa.
Intaas kadib ayaa wafdigii loo soo gelbiyey dhanka xarunta deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga, iyadoo si diiran ay qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan caasimadda deegaanka Soomaalidu ay ugu soo dhoweynayeen magaalada Jigjiga. Isku soo wada duubo, siyaasadda deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay gashay jawi cusub oo aan horay deegaanka uga jirin, waxaana xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo jabhadda ONLF looga fadhiyaa inay la yimaadaan siyaasad furfurnaan leh si looga miro dhaliyo guushan, ummadda deegaanka Soomaalidana loogu jeeyo mustaqbal ifaya.
Mas-uuliyiintaasi ayaa waxa ay noqdeen kuwo si weyn ay u soo dhoweeyeen guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Waxaanan jeclahay waraysi kooban oo aanu la yeelanay wariyaha LSTV ee isagu waftigaasi la socday, Mudane Maxamed Wacdi, oo aanu khadka taleefanka ku tiigsanay, ayaa ugu horeyn waxaanu weydiinay bal hadda in uu wax nooga sheego jawiga magaalada Jigjiga markii ay ka soo degayeen madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, madaxda DDS, kuwa dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba madaxda dowladda Kenya oo iyagu kaalin weyn ku lahaa heshiiskii muddada dheer socday ee lagu dhexdhexaadinayay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo dowladda dalkaasi Itoobiya. Waxaana weriye Maxamed Wacdi uu ku jawaabay.
Wallaahi maanta waxay ahayd maalin taariikhi ah. Waxay u ahayd shacabka Soomaalida Ogaadeeniya iyo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan maaragtay geyga Soomaaliyeed maalin weyn. Waxay dareemayeen dadku farxad aan aad loo soo koobi karin, oo shucuurta dadka ka muuqata markaad aragtid wallaahi aad yaabaysid. Dadka qaar waxay indhahanagu qabanayeen maaragtay farxad darteed dhacaya oo baabuur lagu qaadayo oo isbitaallo loola cararayo farxad darteed intay suuxeen. Marka maanta waxay ahayd maalin dareenka shacabka innaba aan la soo koobi karin, farxaddoodu ay xad dhaaftay, laga soo bilaabo magaalada halka laga soo galo ilaa iyo garoonkii uu guddoomiyaha iyo madaxweynaha Somali State markay isla socdeen ay tageen. Intaa u dhaxaysa magaalada dadka shacabkii ay saa u tubnaayeen oo waddooyinka hareerahooda ay taagnaayeen, caleemo iyo calamo luxayeen. Markii garoonka aanu tagnayna waxaaba moodeysayba adduun kaleba garoonka shacabkii Soomaaliyeed ee ku sugnaa magaalada Jigjiga iyo kuwii kale ee gobollada isugu wada yimaadeen oo meel walba looga yimid iyo aad iyo aad usoo buuxdhaafiyey. Shucuurtooduna waxay ahayd mid aan inaba lasoo koobi karin.
Waan gartay. Bal hadda ka waran madaxdu markii ay ka soo degeen garoonka ee la soo dhoweeyey, waxaa la geeyey garoonka, khudbadihii ay jeediyeen, waxyaalihii ay kaga hadleen maxaa ka mid ahaa?
Waxay kala jeediyeen guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya Admiraal Maxamed Cumar Ismaan wuu ka hadlay. Waxaa kaloo ka hadlay madaxweynaha Somali State Mustafa Maxamed Cumar. Waxaa kaloo isaguna ka hadlay xogeyaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ninka la yidhaahdo Maadey. Saddexdooduba waxay aada ugu noqnoqdeen oy aada isaga daba noqnoqdeen Sida ay muhiim iyo muqadas u tahay wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, maantana ay tahay loo baahnaa inay gabcaha isqabsadaan oo si wadajir ah ay waddankooda u dhistaan, amnigooda uga shaqeeyaan, dhammaantoodna ciidan, shacab, madax, kulli inay gabcaha isqabsadaan oo ay muhiimadda aad ay hadalka ugu celceliyeen in dalka dib u dhiskiisa laga qayb qaato. Waxaa kaloo xogeyaha Mahdi uu ka hadlay in ay jabhaddu ka qayb qaadan doonto barnaamijka dib u dhiska waddanka, sida qaybaha waxbarashada iyo waxyaabaha kale ee wuxuu siduu hadalka u dhigay ee aanu awoodno.
Waa tahay, bal hadda ka waran caawa oo aad ku sugan tahay bartamaha magaalada Jigjiga, howlahaagii warfaafintana aad wadato, dareenka iyo yididiilada rajo ee shacabka deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya ay qabaan maxaad ku tilmaami kartaa?
Wallaahi Jaamacow, dareenka dadka shacabku aad buu u wanaagsan yahay. Magaaladu caawa way iska degan tahay, inkastoo weli dadkii lasoo jeedo oo weli hoteelkii ay madaxda qaarkeed joogeen ay dadkii hortuban yihiin oo qaar gudaha ku jiraan oo aad salaantu maaragtay hawl salaantu loogu wado oo aad shacabka ay usoo salsalaamayaan. Haddana maaragtay aad bay xaaladda u degan tahay, shucuurta dadkuna waa maaragtay 100%. Aad baa loo maaragtay magaaladu ay u fiican tahay, jawiga nabadda xaggeeduna amniguna waa maaragtay aad iyo aad buu degan yahay. Wax dhiba ina iyo wax dhaqaaqa midna caawa kama jiro. Shacabka calamadii baa wadooyinka iyo meel walba sugan. Qof kasta ood waddada kaaga hor yimaada ama gaari saaran ood aragto, calankii baa ka babanaya. Gaari kasta ood aragto isagana sidoo kale calankii baa ka babanaya. Dadku magaalada wax kalaba maanta ma jiro. Dadka qaar baa waad dareemaysaa inaynan quraacanin, qadaynin, cashaynin, oo calanka qaar baa wadooyinka kolba gees u qaadaya oo calanka intaa u babinaya.
Uu mahadsan yahay wariye Maxamed Wacdi. Akhyaarta hawada nagala socotay, magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya ayaa jawigeedu waxa uu yahay mid si weyn uga bedelan sidii hore, waxaana ay gebi ahaanba magaalada gudaheeda laga dareemayaa shucuurta iyo dareenka wadaniyadeed ee isbeddelka ku keenay guud ahaanba wadanka Ogaadeeniya. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba wadanka Ogaadeeniya ayaa iyagu waxa ay muujinayaan sida ay ugu faraxsan yihiin madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo muddo 24 sano ka badan kadib dib ugu soo noqday dalkoodii hooyo, haatanna qayb ka noqonaya sidii dalka iyo dadka Ogaadeeniya looga samatay bixin lahaa dhibaatooyinkii muddada dheer deriska la soo ahaa. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya Mudane Mustafe Maxamed Cumar, gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, gudoomiyaha ama xogayaha golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo dhammaanba mas-uuliyiinta labada dhinaca ayaa shacabka hortiisa waxa ay isku qabsadeen gacmaha, iyaga oo ballan qaaday inay haatan wixii ka dambeeya meel uga soo wada jeedsan doonaan danta guud ee shacabka Soomaalida Ogaadeeniya guud ahaanba, iyadoo oo sidoo kalena lagu dadaali doono midaynta iyo isu soo jiidka bulshadii uu gumaysiga Itoobiya kala qoqobay. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay maanta in meel layska dhigo gebi ahaanba wixii turxaan iyo hadaladii xanafta lahaa ee horay u dhex mari jiray taageerayaasha labada dhinac, wuxuuna ugu baaqay shacabku in ay gacmaha isqabsadaan iyaga oo ka shidaal qaadanaya hoggaanka iyo hormuudkooda, maadaama haatan guud ahaanba siyaasadii kala qaybsanaanta ku dhisnayd ee muddada dheer usoo dhexaysay shacabka Ogaadeeniya meesha laga saaray. Sidoo kale guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Admiraal Maxamed Cumar Cismaan ayaa dhankiisa waxa uu bogaadiyey, hambalyana u diray guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida Ogaadeeniya oo uga mahadceliyey taageerada hagar la-aanta ah ee weliba hiil iyo hooga ah ee muddada dheer ay la soo garab taagnaayeen Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ta kuwaasi oo sida uu sheegay guddoomiyuhu la-aantood aanay jabhadda waxba u hirgaleen. Gudoomiye Admiraal Maxamed Cumar Cismaan waxa uu ugu baaqay guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadeeniya inay meel iska dhigaan wax kasta oo keeni kara kala qaybsanaan, waxaana uu ku baaqay midnimo, wadajir, iskaashi iyo walaalnimo, iyo in haatan loo jeedsado sidii shacabka Soomaalida Ogaadeeniya uu xaqa aya ka tashiga rasmiga ah uga gaadhi lahaa Uga heli lahaa dalkaasi Itoobiya oo muddo dheer ku soo hayay cadaadis ku dhisan cadaawad iyo weliba xadgudubyo xuquuqda bini'aadanka ka dhan ah. Sidoo kale xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, mudane Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, ayaa dhankiisa waxa uu ballan qaaday in haatan wixii ka dambeeya ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya u istaagi doonto horumarinta guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadeniya iyo sidii ay ula jaanqaadi lahaayeen dunida horay u martay. Dr Maadey waxa uu sheegay in shacabka Soomaalida Ogaadeniya dhibaatooyinkii ugu xumaa ay qarnigan ku dhaceen, balse dadaal ay u geli doonaan sidii guud ahaanba shacabweynaha Soomaalida Ogaadeniya uu u noqon lahaa mid ka soo kabta gumaysiga, xadgudubka iyo tacadiyadii foosha xumaa ee guud ahaanba dadyowga Geeska Afrika ay ku soo hayeen, gaar ahaan gumaysiga Itoobiya ee kooxdii TPLF ay garwadeenka ka ahayd. Dr Maadey waxa uu ugu baaqay sidoo kale guud ahaanba shacabweynaha Soomaalida Ogaadeniya inay gacmaha isqabsadaan, noqdaanna kuwa haatan wixii ka dambeeya ka shaqeeya midnimadooda iyo maslaxadda guud. Waxaana uu ugu baaqay siyaasiyiinta, aktifiistayaasha iyo guud ahaanba qurba joogta in ay dalka dib ugu soo noqdaan iyaga oo ka shaqaynaya masaalixda ummadda si loo helo bulsho caafimaad qabta oo wada jirta oo hiigsata xorriyad buuxda iyo nabad ku noolaansho. Mudane Maadey ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in haatan loo baahan yahay in guud ahaanba xuquuqda shacabka Soomaalida Ogaadeniya ay ku leeyihiin dowladda dalkaasi Itoobiya ay bannaanka soo dhigto si shacabku uga soo kabto dhibaatooyinka iyo hagardaamadii muddada dheer lagu soo hayay. Guud ahaanba shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ee iyagu maanta soo dhoweeyey wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, aan idhaahdee madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee uu horkacayay Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, ayaa waxa ay muujiyeen sida ay u taageersan yihiin halganka xaqa ah ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya muddada dheer dagaalka ay ugu soo jirtay, haatanna ay u bedeshay qalinka. Madaxdii martida ahaa iyo sidoo kale kuwii ka socday dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa iyaguna dhankooda waxa ay soo dhoweeyeen taageerada shacabku ay u muujiyeen madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo guud ahaanba heshiiska dhex maray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo dowladda dalkaasi Itoobiya. Mas-uuliyiinta iyo madaxdii sare ee ka socotay dowladda dalka Kenya oo ay ka mid ahaayeen gabanaha countiga Gaarisa mudane Cali Bunow Qorane, senatarka countiga Gaarisa mudane Maxamed Yuusuf Xaaji iyo sidoo kale wakiilka hay-adda UNHCR ee Bariga Afrika ee Qaramada Midoobay mudane Maxamed Cabdi Afey iyo xildhibaanada kala duwan ee laga soo doorto magaalada Nairobi mudane Yuusuf Xasan Indhagamuun iyo sidoo kale xildhibaanada ka soo jeeda gobolka North Eastern ayaa dhammaantoodba waxa iyaguna ay halkaasi ka sheegeen in ay la shaqayn doonaan dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeniya iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya sidii shacabka Soomaalida Ogaadeniya uu dib ugu soo kaban lahaa. Akhyaarta hawada nagala socotay, barnaamijkeenii koobnaa ee hordhac ahaa ee aanu ku soo qaadanay madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo ka degay magaalada Jigjiga intaasi ayaana haatan kusoo afjaraynaa, balse haddii Rabbi qadaro barnaamijyada inagu soo falle ayaan gebi ahaanba kusoo qaadan doonaa soo dhoweyntii booqashada iyo weliba tegitaankii madaxda Jawxo ee magaalada Jigjiga iyo khudbadihii kala duwanaa ee halkaasi laga jeediyey. Tan iyo barnaamijyada dambe intaan isugu imaanayno, fi amaanillaah.